Maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka dhacay weerar duqayn ah oo Israa'iil ay sheegata mas-uuliyadda weerarka. Israa'iil qorshaha weerarka ay ka lahayd waxa uu ahaa inay ku bartilmaamaysadaan magaalada Dooxa Khaliil Alxaaya, Khaalid Mashcal, inkastoo la sheegay Khaalid inuusan goobta ku sugnayn marka weerarka uu dhacayay, Zaahir Jabariin iyo sidoo kale Naasir ama Nisaar Cawadallah. Mas-uuliyiintan waxay ku kulansanaayeen goobta weerarka uu ka dhacay. Xilligaas waxaa la sheegay inay ka wada hadlayeen jawaab ay ka bixiyaan Madaxweyne Trump iyo hadalkiisii shalay. Aan marka hore dul istaagno hadaladii shalay iyo sida sheekadan ay isu lahaan karto, kadibna waxaan eegaynaa macluumaad iyo falanqeyn guud ahaan oo ku saabsan arrintan iyo Bariga Dhexe xaaladiisa waxay ka bedeli karto, go-aankan miyaa laisla ogaa oo weerarka lagu fulay iyo arrimo kaleba. Maalintii shalay Madaxweyne Trump wuxuu soo saaray war-saxaafadeedkan, laakiin inta ugu muhiimsan haddii aan eegno, wuxuu yidhi: "Tani waxay noqon doontaa digniintaydii ugu dambeysay, maxaa yeelay qof kale digniintan lamida oo kale idima siin doono. Dadku waxay u baahan yihiin in la haystayaasha dib loo soo celiyo." Kadib waxaa xigay hadal hanjabaad ah oo uu diray Ra-iisul Wasaare Netanyahu oo uu ku leeyahay: "Dadka reer Gaza digniintii ugu dambeysay ayaan siinaya, waa inay isaga baxaan magaalada Gaza." Waxaad moodaa labada hanjabaad inay saacado u dhexeeyeen. Kadib waxaa xigtay in dowladda Qatar ay ka dalbatay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas in ay aqbalaan soo jeedinta Madaxweyne Trump, taas oo dad badan ay u arkayeen inay ahayd fariin kama dambaysa oo dowladda Qatar ay gaarsiinaysay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Maxaa yeelay muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga iyo Masar waxay ahaayeen dhexdhexaadiyaasha rasmiga ah, laakiin shalay warka ka soo baxay ee ah in Xamaas ay ku tiri waa inaad aqbashaan Madaxweyne Trump iyo soo jeedintiisa, weliba si bannaan ah oo warbaahinta lala wadaago, micno kale ayaa ku jira oo su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Waxaana ay dadka qaar ay leeyihiin tani waxay ahayd fariin xoogaga iskacaabinta ee Xamaas isla maalintii shalayba la gaarsiiye oo ah in Madaxweyne Trump iyo xulafadiisa wax walba ay suuragal ay ka tahay. Intaanan eegin markaa falanqaynta guud ahaan, aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Qatar waxay sheegtay weli baaritaanna inay wado khasaaraha guud ee ka dhashay duqayntii maanta. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay warbaahinta la wadaagi doonaan macluumaad kasta oo kasoo kordha wixii maanta dhacay. Marka taa laga yimaado, waxaa soo baxaya in ku dhowaad 15 diyaaradood inay ka qayb galeen howlgalkii maanta. 10 gantaal ayaa lagu waramayaa in lagu garaacay xaafadda lagu magacaabo Khatara, xaafadan oo magaalada Dooxa ka tirsan, iskana ah xaafadaha caadiga ah ee la dego ee dhowaan mashaariicda kala duwan ay dowladda Qatar ay ku dhistay, dadka caadiga ahna ay degan yihiin. Weliba waxaa la sheegay in xoogaga iskacaabinta wafdiga wadahadalada ku matalaya inay halkan deegaan ay u tahay, inta badanna ay ku shiraan. Marka taa laga yimaado, waxaa la isweydiinayaa marka sidee ayay wax u dhaceen? Cid faahfaahin kaysa ilaa iminka ma jirto, laakiin suuragalnimada halka ay wax soo mari karaan iyo heshiisyada jiray aan wax yar isla eegno. Markaad eegto Israa'iil iyo Qatar, waxaa u dhexeeya masaafo gaaraya 1800 ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Waxaa isweydiin mudan, maxay Israa'iil u baahan tahay haddii ay doonayso gudaha Qatar inay weerarto? Waxay u baahan tahay haddii diyaarado ay weerarka ku fulinayso in diyaaradahaasi ay usoo dhowaadaan Qatar iyagoo isticmaalaya hawada mid ka mid ah dalalka Carbeed ama laba ka mid ah dalalka Carbeed. Tusaale ahaan, haddii suuragal ay tahay Israa'iil diyaaradaheeda inay kasoo gudbeen dhinaca Syria, waxay u baahan tahay inay Ciraaq dulmarto, kadibna Kuweyt ay halkaa kasoo gudubto dhanka badda ah, kadibna sidaa lagu bartilmaameysado Qatar. Haddii diyaaradahan ay hawada Qatar ay dul tageenna, waa arrin kale oo yacni u baahan si gaar ahaaneed inaan u eegno, waana kula wadaagi doonaa. Haddii dhinaca kale ay soo mareen markaa oo ay kasoo weecdeen dhanka Jordan, waxaa qasab ah haddii Jordan diyaaraduhu ay dul mareen inay Sacuudigana dul maraan, sidaasna ay hawada dalka Qatar ay ku galaan, maadaama la yidhi howlgalka waxaa fuliyey 15 diyaaradood oo geystay ama riday ugu yaraan 10 gantaal. Marka aad eegta marka sida ay wax u socdaan, haddii diyaaradaha ay qadadkaas aan sheegnay ay soo mareen, waxay u eg tahay in sheekada la isla ogaa oo ugu yaraan dowladihii ay diyaaradahaasi dul mareen lagu wargeliyay sida ay wax u socdaan. Fariimihii xalay ka horreeyay weerarkanina ay ahaayeen kuwa degniin ah oo loo dirayay madaxda xoogaga iskacaabinta ee ku sugan magaalada Dooxa. Tani markaa ma waxay ka dhigan tahay Israa'iil horay hanjabaadihii ay u dirtay inay ka dhabaynayso, oo waxay yidhaahdeen madaxda ku sugan Qatar, Lubnaan iyo Turkiga ee xoogaga ka tirsan meelna inoogama badbaadayaan oo goob kasta waan ku bartilmaamaysan karnaa? 31-kii bishii ina dhaaftay ee Agosto waxaa hanjabaad ah in madaxda Xamaas dibadda lagu bartilmaameysanayo mar kala jeediyey taliyaha ciidamada Israa'iil, oo wuxuu yidhi: "Meel kastoo ay ku sugan yihiin waxaa inoo ballana inaan ku bartilmaameysano." Waxaa isweydiin mudan marka, sidee waxaanoo idil ay ku dhaceen?
Dhinaca kale, Maraykanka nidaam difaaceed ayaa u yaala gudaha dalka Qatar, saldhigiisa ugu weyn ee Bariga Dhexe ayuu ku leeyahay. Qatar iyo Maraykankana waxaa ka dhexeeya heshiis gooni ah, heshiiskaas oo dhigaya in Qatar haddii lasoo weeraro la difaaco. Marka miyaa sheekada laysla ogaa, maadaama wargeyska The Axios uu yidhi sheekadan ka hor inta weerarka aan la fulin Israa'iil waxay ku wargelisay madaxweyne Trump, maamulka Trumpna wax walba waa uu ogaa. Netanyahuna wuxuu yidhi annaga ayaa sheekadan fulinay, howlgalka iyo diyaarintiisana lahayn. Waxaa halkaa ka cad markaa in Israa'iil keligeed aysan go-aan gaari karin oo aan lagu xadgudbi karin madax banaanida dowladda Qatar iyo in ugu yaraan la isticmaalo hawada dowladaha kale ee Carbeed. Maxaa yeelay, ugu yaraan Qatar nidaam difaaceedkeeda wuxuu ogaan lahaa dhaqdhaqaaqa dhanka hawada iyo diyaaradaha soo galaya oo ama kuwa ka baxay ayaa la dareemi lahaa. Marka ma waxay ka dhigan tahay in la doonayo xoogaga in halkaasi madaxda lagu soo gabagabeeyo, islamarkaana Israa'iil ay ku hanjabto oo ay warbaahinta keensato scenario ah 7dii Oktoobar iyo cid kasta oo ku lug lahayd meel kasta oo ay joogaan waan ku bartilmaamaysan karnaa? Maraykanka ogolaanshiyo buuxda inuu bixiyey ayay wararku sheegayaan, maxaa yeelay isagana saldhigyo ayuu halkaasi ku leeyahay. Sheekadana waxa ay u badan tahay marka in laysla ogaa. Haddaba markii weerarkaasi u dhacay, dowladda Qatar go-aan noocee ayay gaartay? Durbaba waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan siday wax u dhaceen. Dhammaan dowladaha Islaamka iyo caalamkana way ku xigeen oo dowlad aan war-saxaafadeed cambaareyna soo saarin ma jirto. Guddi ayay sheegtay dowladda Qatar inay arrintan ay u xil saareen, guddigaasina baaritaan uu samayn doono. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka baxayaan wadahadalkii lagu dhexdhexaadinayay Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, oo waxay u egtahay inay yidhaahdeen, yani meeshaad doontaan isla aada, wixii hadda ka dambeeya annaga idima sii dhexdhexaadin karayno, maadaama aad tihiin labada dhinac marka la eegaba kuwa aanan war maqlaynin. Bariga Dhexe markaad eegta marka sheekadan waxay u muuqataa inaysan wax badan ka bedeli doonin haddii sheekada la isla ogaa, laakiin haddii aan la isla ogeyn ayay sheekada dhinaca kale aadi lahayd. Waxaad moodaa dhinaca kale madaxweyne Trump inuu markii hore, yani guud ahaan Maraykanka oo idil markaan eegno, inay markii hore Israa'iil waxyaabaha qaar ay dhihi jireen waxani waa qadcas, halkan lagama gudbi karo, laakiin hadda 100% in la siiyey Israa'iil awood ay ku bartilmaamaysan ama ay ku fulin karayaan wax kasta oo niyadooda kusoo dhaco. Horeyna madaxweyne Trump sheekadaasi uma uusan mujaamaleynin oo si cad ayuu u sheego, wuxuu yiri wixii hadda ka dambeeya Israa'iil wixii aad doontaan ayaad ka samayn kartaan gudaha magaalada Gaza. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxaa ka mid ah marka, maxay tahay fariimaha barta Twitterka hadda aadka loogu baahinayo ee ka dhanka Turkiga? Markaad eegto dhanka Twitterka, waxaaba ay dadkii Israa'iiliyiinta taageersanaa iyo kuwii la dhacsanaa iyo Israa'iiliyiintiiba ay leeyihiin yaa xiga, ma Ankara qofka xigta aan aragno, waad mahadsantihiin ciidanka IDF ama Israel Defense Force, next yaa ah. Waxyaabaha la isweydiinaya ayay qayb ka noqotay oo barta Twitterka waxaad moodaa durba dagaal inuu ka bilowday. Toddobaadii ka hor Turkiga go-aan ayuu qaatay oo wuxuu yidhi dhanka hawada iyo baddaba waa ka mamnuuc diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo maraakiibtooda, xiriirkii ganacsigana gebi ahaan waan u jarnay. Markaad eegta markaa sida guud ahaan ay wax u dhaceen, adigu maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag. Dowladaha Carabta guud ahaan arrintan way cambaareeyeen, waxay yidhahdeen madax banaanidii Qatar ayaa lagu xadgudbay. Dowlad aan war-saxaafadeed cambaareyn soo saarina uma malaynayo inay jirto maanta. Xogagiska cabinta ee Xamaas arrintan way ka hadleen. Mas-uul ka tirsan xogagiska cabinta oo Suhayl Alhindi lagu magacaabo ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay, waxaana uu xaqiijiyey macluumaadka ku saabsan khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka maanta. Waxa uu yidhi Khaliil Alxaaya wiil uu dhalay, Xamaam Alxaaya ayaa lagu magacaabaa wiilkaasi, iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa xoghayntiisii iyo mas-uul dhanka maamulka xafiiska Khaliil Alxaaya qaabilsanaa iyo saraakiil dhinaca amniga ah ayaa ku dhintay duqeyntii maanta. Suhayl waxaa kaloo uu sheegay Israa'iil inay bartilmaameysanayso qof kasta oo xor ah oo caalamkani ku nool, lana joogo waqtigii midnimo ay muujin lahaayeen guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana uu yidhi Maraykanka waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda weerarkii maanta, isagoo sheegay suuragalnimada Maraykanku inuu bixiyo tibiska iyo qaababka maanta loo weeraray goobtay ku sugnaayeen xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Wararkii ugu dambeeyey iyo aragtidayda waan kula wadaagay, adigana taada nala wadaag.